لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore, madaxweynaha qaranka, golaha wasiirada ee sharafta leh la socda, guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa iyo murashaxa ku-xigeenka madaxweynaha, halkaa waxaan ka arkayaa guddoomiyihii boodhka Burco Faarax Xadhigle. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Burco, oo runtii jaamacad cariiq oo wanaagsana, ihtimaam badanna runtii mar kasta la siiyo, xoogna la saaro mar kastaba. Madaxweynaha qaranku 7 sanuu joogay, shan ka mida oy maanta ku jirto ka soo qayb galay. Wakhtina koofidkii bay ahayd, mar dambe oo xaaladuhu yaro adkaayeenna madaxweyne ku-xigeenku soo diray. Taas waxay muujinaysaa in uu madaxweynuhu ihtimaam aad u xoog badan siinayo jaamacadaha iyo waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Burco. Anigana maanta waxaa ii dheer Brofesor Xiis oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, anuu u ducaynaya walaalkay Doctor Ciise oo runtii arrin caafimaad ku maqan. Aanan jeclahay dhammaantiinba inaad u ducaysaan Ilaahay inuu isagoo caafimaad qaba inoo soo celiyo. Brofesor Xiis waa macallinkaygii, khayr laha siiyo, uuna garab istaagay, waxbuuna baray. Waa macallinkaygii maadada kimistriga dugsigaygii sare. Runtii waa qof wax bartay, aqoonna leh, intuu ku maqnaa qurbahana aad u soo dhismay. Waxaan ku faraxsanahay jaamacaddu inay ka faa'iidaystay aqoonta intaa leeg. Waxaanan ku sii dhiiri gelinayaa inay gacan adag ay ku qabsadaan, xajistaan brofesorkaas. Runtii annagana berigaa wuxuu ahaa qofka noogu qiimaha badan ee waxna bara fasalkiisa, anoonan ammaan kala sheegayn. Xiisadda markuu galo waxaan ka soo bixi jirnay, xiisadaan ku jirno tiisaa lagu ururi jiray. Maasha Allah. Maanta waa casuumaddii iyo farxaddii iyo arooskii ardayda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ardaydaas wax baratay cilmigeenna cilmi naafac Allaha ka dhigo, midaad ku anfacsataan oo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna iyo aqoontiinaba kor u qaado Allaha ka dhigo, ku anfacdaan dalkiinna, dadkiinna iyo waalidkiinba. Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta jaamacadda ee rankiga kala sarreeya leh, qiimaha ay u sameeyeen ubadkaa sharafta leh. Iyagana wuxuu u baahan in loo xasuusto. Waalidkii tacabka geliyey ee culayska intaa leeg qaaday, iyagana waxay u baahan yihiin abaalkooda Ilaahay meel wanaagsan Allah ka siiyo. Ee dowladda oo amniga sugaysay oo intaa uu sheegay brofesorku ee rag iyo dumarba habeenkii wakhti dambe wax la baranayo, amnigaa inoo keenay, rag baa u soo jeedo oo ku rafaaday. Waxaan aad u xusayaa laba ninoo horteeda fadhiya, Jenaraal Ibraahim oo runtii igala shaqeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan, iyo ninka loo yaqaano Cali Gaadayare oo taliyaha qaybta halkan jooga ah. Taliyayaasha bal ii istaaga. Labadaa taliyaha laygu sacabtumo. Maadaama aan ii fadhiista, maadaama aan tayada waxbarashada adkaynaynay, laba ninoo iga seexday maaha. Waxaan qirayaa inaanay habeen iyo galabba iga seexanayn. Telefoonku wuu ii furnaa, muuqaalkoodu wuu ii furnaa. Ibraahim waan wada fadhinaba, Gaadayaris ma nu aqoon, laakiin shaqaan isku barannay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ka rajaynaynaa, dee taliyihii ciidankaanan hayna waa idin abaal marin lahaaye, waxaan ka rajaynaynaa ina ta'hiirkaasi uu keeno khayr insha Allahu tacaala. Mudana madaxweyne, wasaaradda waxbarashadu iyadoo gacanta ku haysa 2452 iskuul oo ku firiqsan dalka gudihiisa, haysana 38 jaamacadood oo iskugu jira institute, college iyo universityba, tirada dhigataa markaan isku darno waxbarashada ee laga soo bilaabo malcaamadda Qur'aanka ee iskuulka ka horraysa, keejiyada, iskuullada hoose, dhexe, sare, jaamacadaha iyo waxbarashada dadka waaweyn iyo farsamada gacanta, 900,000 kor bay u dhaafayaan.
Lambarka intaa leeg ee inoo jooga, wasaaraddu wakhtigii hore waxay ku xunfoojignayd fidinta waxbarashada oo ahayd in goob kasta la gaadhsiiyo waxbarasho. Markaannu iminka cabbirno, waxaa noo cabbira 80 degaan oo aanan weli ayna gaadhin iskuullada dhismahoodu. Rajaan ka qabnaa degdega inaan gaadhsiin doonno intaasina, oo degaan baan ku cabbirnaayoo inkastoo ay dhacday meelo degaan aan u haysannay oon geynay oo markii degaankaasi muddo jooga ka guuray, haddana iminka qorshaha ah waxbarashada reer guuraaga oo dadkaa in loo taliyo la raaco ayaan gacanta ku haynaa. Marka runtii dhismayaasha iyo waxbarashada intaa leegay waxay nooga baahatay maanta inaan waaxda labaad ee fidinta aan ahayn aan u guurno oo ah tayaynta waxbarashada. Tayaynta waxbarashaduna waxa weeyaan in aynu qodobadan muhiimka ee components ka kooban tahay. Waxaa ugu horreeya manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashada ubadkee loo dhigayo runtii lama jaanqaadi karo casriga maanta aan joogno. Wuxuu ahaa mid ay dhigtay dowladdii militariga ahayd. Waxaan u baahannahay inaan qarniga maanta aan joogno iyo sanadkaa 2024-ka iyo wixii ka dambeeya cilmi la jaan qaaday inaan keenno. Maadooyinka maanta jaamacadda Burco lagu bartay ICT gu ka mid yahay, ICT-gaasi inaannu xoogga saarno oo aan noqonno kuwo wax soo saara. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa bisha Sebtembar bilowgeeda inaan shirweynihii manaahijta waxbarashada u fadhiisanno, laguna qorsheeyo nooca manhajka waxbarashada Somaliland u suubada ee korin kara lana jaan qaadi kara adduun weynaha iyo qarniga maanta aan ku sugannahay. Sida oo kale markaan manhajkaa laga soo tego, waxaanu galnay qaybta ah tababarka macallimiinta. Waxaa Ilaahay mahadiya tababarka macallimiinta inaan 14,500 oo macallin tababarnay. Wasaaraddu runtii ma aanay jirin waaxda la yidhaahdo tababarka macallimiintu. Waxaan Ilaahay igu guuleeyey inaan magacaabo waaxdaas. Waxaan runtii Ilaahay mahadiya mar labaada kulliyadda tababarka macallimiinta ee wasaaraddu gacanta ku hayso inay maanta dhigtaan 120 hablood oo sooc ah oo aan inan ku jirin, maamulka, ku-xigeenka iyo dhiimanka dhammaan ay yihiin hablo. Aawade hablihii? Sida siyaasadda wasaaraddu ay qorshaysanaa, 200 oo hablood ayaan qaadan doonaa bisha Sebtembar haddii la yidhaahdo. Marka waxay isku noqon doonaan 320 hablood oo rajaynayno muddo 3 sannadooda inay ku noqdaan macallimiintii dhigi lahaa iskuullada hoose, dhexe. Waxaana runtii cilmi lagu soo xaqiijiyey in habluhu ka naxariis badan yihiin, ka ogaan og yihiin ardayga iyo dhibaatadiisa garan karaan, waxna bari karaan. Waxaan doonaynaa markaa mustawaha habluhu inay kor u soo kacaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Labadaa waaxood maxaan ka tago, waaxda saddexaad waxay noqotaa kormeerka. Kormeerka bishaa maanta aan joogno waxaan qaadanay 140 macallin oo kormeerayaal ah oo dhammaan imtixaan laga soo qaaday gobolka Sanaag ilaa iyo gobolka Salal la soo maray oo si dhammaystiran loo soo imtixaamay. Macallimiinta tababarkii baan u furi doonaa mar dhow. Waxaan diyaarinoo kale gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka kormeer adag oo iskuullada dhex fadhiista oo maamulka imtixaama oo tayada waxbarashada een dhigannay soo xaqiijiya inaan samayno. Sida oo kale waxaa ka mid ah tayada waxbarashada kordhinteeda imtixaamada. Imtixaamada ardayga laga qaadayo waxay muujinaysaa wixii aad u dhigtay iyo tayadii aad bartay ma ka soo baxday ubadka. Runtii waxaana noogu weynaa annaga mashruuc ah la dagaalanka qishka oo ahaa ka ugu culus ee runtii ummadda dhibaato ku hayay. Culays baa nagaga yimiday oo ah in la maago macallimiintii iyo ciddii ilaalinaysayba, dhibaatana way dhacday. Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa arday baa khaldantay oo dagaalantay ama khalas ku samaysay. Ardadaa dhammaantood maanta waan cafinay, waxayna gali doonaan imtixaan aan ugu talagalnay oo gaaray gali doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay mahadiya ubadkaa waxaan u ballanqaaday inaan heli doono 50 scholarship oon siin doono ardayda mudanka ah ee imtixaanka ugu sarraysa. 40-kii 50-kii scholarshipna alxamdulilah gacantaan ku haynaa. Maalin afraad ayaa waxaan la kulmay safaaradda Itoobiya. Runtii waxayna siisay 200 oo scholarship. Labadaa boqolna runtii annaga iyo komishinka tacliinta sare ayaa isla qorshaynay. Waxaa kaloo muhiima meesha inaan ka xuso oo madaxweyne inoo qabsoomay in Waxbarashadii farsamada gacantu heer sare marayso. Runtii waxaan odhan karaa anugu garaad aan leeyahay kumay iman, laakiin wakhtigaa keenay. Waxaa Ilaahay mahadiya labadii institute ee dalka ugu caansanaa, institutekii farsamada gacanta ee magaalada Burco iyo institutekii magaalada Hargeysa, in ka Burcona ay gacanta ku hayso, gebagebo uu marayo, oo aynu bisha Sebtembar furi doonno haddii Ilahay yidhaahdo, hay-adda NRC oo naga kaalmaysay King Salman Foundation, Sacuudiga naga kaalmeeyey. Lacagtuu noo soo shubayna bidhkii waxaa ku guulaystay NRC. Maanta waa gebagebo. Waan Ilaahay waxaan ka rajaynaa madaxweynuhuna inuu maanta soo arko oo qiimaha inoo qabsoomay. Iskuulkii farsamada gacanta Hargeysana waxa weeye wuuba dhammaaday isagu, qalabayntiibaa ku socota. Sebtembar, first week of September ayaanu ka ballansannahay. Waxaanu soo kordhinnay macallimiinta farsamada gacanta oo runtii aad noogu liitay, waayo macallimiin tiro badan baa inoo joogay wakhtigii hore. Duruufihii dagaallada iyo da' baa ku soo baxday, dad badani way dhoofeen, dibadahay galeen. Ragga qiimaha leh ee soo barta waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah ka soo baxay, iyo rag badan oo halkan fadhiyaa ku jiray. Raggii ka baxay ee qiimaha lahaa aqlabkoodu wuxuu noqday inay da' noqdaan. Saas awgeed codsi aan u dirnay wasaaradda, aan u dirnay institute-ka farsamada gacanta ee Etoobiya oo naga aqbalay, maanta waxaa noogu maqan 160 macallin oo ku soo tababaranaya 17 maado oo ka mid ah farsamada gacanta, oo runtii oon rajo weyn ka qabno muddo 2 sano gudahooda inay soo baxaan fowjka koowaad, kaasi oon rajaynayno inay daboolaan baahida farsamada gacanta iyo manhajka waxbarashada farsamada gacanta ee aan u baahannahay. Sidaa awgeed horumar baynu ku tiigsanaynaa. 600-ee maanta qalin jabisayna waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu cilmigooda ku anfaco. Waxaan u rajaynayaa in ay shaqo wada helaan, shaqo wada helaan. Intaa kadib waxaan u rajaynayaa dalkii dalkeennaba guul. Waxaana rajaynayaa safarkaa madaxweynuhu maanta kusoo dhammaada guul.